Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laka alxamdu kuluh, diqahu wajiluh, calaaniyatuhu wasiruh, subxaanaka laa taxuulu walaa tazuul. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeena, marka hore waan idiin mahadcelinayaa, marka xigtana waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdana, maanta waxaan ka hadli doonaa aayad aad u faa'iido badan. Aayaddan qofka iimaankiisa ayay kor u qaadaa, sidoo kale waa tala saarasho oo qofka wuxuu caddeynayaa in cid aan Ilaahay ahayn uusan ku tiirsanayn, waxna ka sugaynin. Wax kasta oo aad u baahan tahay oo aad raadraadinaysana, waxaad ogaanaysaa in Ilaahay un aad ka heli karto, Ilaahay oo ku waafajiyo un in waxaas ay ku suurtageli karaan. Marar badan waxaa jira wax aan iska dhaadhicinayno, haddaad sidaa iyo sidaa samayn lahayd waxaas waad heli lahayd, alla waxaan maxaan sidaa iyo sidaa u yeelay. Qofka yacni waxyaabaha nidaamada ah iyo waxa tallanka ah oo uu dhahaya haddaan saas yeeli lahaa, hadday saan iyo saan wax noqon lahaayeen, wuu iska daynayaa, sababtoo ah wuxuu ogaanayaa waxaas ayaga ah inuu Ilaahay un ku haleeshiin karo. Wixii dhacayna waxaad ogaanaysaa inuu Ilaahay qoray, waxa aad doonaysana inay isaga u fudud tahay. Waa aayad aad u muhiim ah. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa marka uu aayaddan akhrisanayo in astakfaartan uu wado, sababtoo ah ayadaa qusayso oo ka hadlayso. Waxaa aayaddan ay ku jirtaa Suuratu Huud, waana aayadda 88aad. Markaad maqasho Suuratu Huud magaceeda maxaa kugu soo dhaco? Aniga waxaa igu soo dhaco Soomaalida halhays ay dhahaan markay wax adkaadaan oo kale, haddaad Huud iyo Ancaam akhrisana waxaas ku siin maayo ama waxaas la kari maayo. Ereyadaas dadka waxay u isticmaalaan inay quus abuuraan, oo qofka wuxuu aaminayaa bataatanba inaysan macquul ahayn waxaas helistooda, laakiin waa beentood. Imise ballanqaad ayaa ku jira Huud iyo Ancaam. Ilaahay ballamihiisa ma buraan. Haddii qofka marka uu xaajo leeyahay uu Qur-aanka akhriyo, kadibna uu aamino inuu Ilaahay ku siin doono waxa uu doonayo, Alle wuu ku siin muraadkiisa. Maxaa caddayn u ah? Alle wuxuu yidhi: ana cinda danna cabdii bih wa ana macahu idaa dakaranii. Addoonkeyga waxa uu iga malaystay ayaanu ahay. Qur-aankana waa mid ka mid a dikriga uu Alle macaaga ku noqonayo. Xilligii nabiga ayaa waxaa isdagaashay laba gabdhood, mid ka mid ah ayaa ilig laga riday. Markaas ayuu yiri rasuulka sallallahu calayhi wasalam, hala qisaasa gabadhan kale oo iyadana iliga ha laga rido. Nin saxaabi ah oo gabadha la dhashay ayaa wuxuu yiri, wallaahi inaan walaashay iliga laga ridaynin. Wuxuuna aaminsan yahay Ilaahay awoodiisa inuu xal kale keeni doono, laakiin amarka nabiga ma diidano. Ugu dambeynna reerihii dhiig bay kala qaateen oo gabadhii waa la iska daayey. Aayaddan waa ereyadii Nabi Shucayb mar uu qoomkiisa la hadlayay. Allana wuxuu Qur-aanka noogu soo geliyey in annagana aaminaadaas oo kale aan la imaano oon ku dayano. Wuxuu yidhi: wamaa tawfiiqii ilaa billaahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Wamaa tawfiiqii ilaa billaahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilaahay kaliya i waafajin karo, asagaana tala saartay, xaggiisa ayaana u noqon. Wax walbood sugayso ama aad raadinayso, dheh: wamaa tawfiiqii ilaa billaahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilaahay keliya waxaas i waafajin karo, asagaana tala saartay. Haddaad aaminto inuu Ilaahay keligii ku waafajin karo, taladana aad asaga saarato, waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay wax loo tala saartay ma dayacmaan. Qalbiga wuu kuu degi, sababtoo ah waxaad isku qancin inaad Ilaahay taladii u dhiibatay, waafajintana uu asaga leeyahay ood ka sugayso. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.